والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، يا قاضي الحاجات، يا رفيع الدرجات، نسألك العزة في الدارين، كما نسألك يا الله يا رحمن أن تغفر لنا الذنوب وأن تحفظنا بحفظك، إنك على كل شيء قدير، وأن تسقينا غيثا مغيثا هنيئا مريئا، وأن ترفع عنا البلاء والمصائب، وأن تجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين، وأن ترزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل، وأن تجنبنا الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول وعمل. إخوتي في الإسلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga kor yeelo abaaraha oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqada ina geliyo, in dhibaatada ummadeenna uu ka kor yeelo dhinac walba ha ka jirte. Taasina waa midda mar walba aynaan iloobeyn inaynu ku bilowno khudbaddeenna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaaraha inaga saaro, in Ilaahay roobka inoo shubo. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, gacan bani aadam laguma dhargo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale dadku si Ilaahay abaarta uga saaro inay iyaguna markaa naftooda u kaalmeeyaano, ay towbad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan oo arrintooda ay hagaajiyaan. Waxaynu soo qaadanay khudbaddii hore makaanada awlaaddu ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo sida ay u yihiin hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyo, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bixiyo caruurta. Qaar buu hablo keliya siiyaa, qaar buu inama siiyaa, qaar buu isugu daraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarna waxuma siiyo. Intuba waxa ay ku xidhan tahay waxa weeyi doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad adigu doonto kuma xidhna, ee wuxuu Ilaahay doona bay ku xidhan tahay. Waxaa dhici karta adigu inaad rabto in inama unaad yeelato, Ilaahayna kuu qoray inaad habla yeelato. Hablahaasi aad yeelanaysana dantaada iyo maslaxadaadu ay ku jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Haddaba haddii aynu ka soo hadalnay inay caruurtu hibo yihiin Ilaahay uu siinayo qofka bani aadamka ah, waajibka qofkaa la siiyey ubadka lagu leeyahay waa maxay? Waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray ee uu kaa saaray caruurtaa alla uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan an taquuma bitarbiyatihim tarbiyatan islaamiyatan saxiixa, inaad u kacdo barbaarintooda laga bilaabo markay uur galaan ilaa inta ay markaasi ka nool yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddooda ku saaray. Waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen waxa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala caruurta iyo markaa zawjada min mas-uuliyaati arajul, ninka waxyaabaha baritooda la weydiin doono weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaada ayuu ku weydiin doonaa halka aad dhigtay iyo waxa aad bartay iyo sidaa aad tarbiyadooda ugu quntay. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano caruur wanaagsan inay tahay waxa waalid kasti meel walba ha ku noolaadee, diin kastana ha yeeshee, waxa uu rooraya inay tahay caruur fiican, duriyo wanaagsan. Laakiin inaga islaamkeennu Dhinac kaleu inaga tusay oo wuxuu inaga tusay caruurta wanaagsan ee fiican ee si fiican loo tarbiyadeeyo inay xataa aabbahood anfacayaan marka uu ka horeeyo. Walidaalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ina Nebi Aadam calayhi salaam marka uu adduunka ka go'o oo uu markaa dhinto, camalkiisuna uu go'aya, khalaas. Camalkii wanaagsanaa ee aad ku baratamaysay ee dadka kale aad kula baratamaysay, maalinta aad dhimato ayay hadhaysaa. Markaa rasuulku saddex buu ka soo reebay sala allahu calayh wasalam. Saddexdaasi waxa uu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: kow, sadaqatin jaariya, waa qofka oo samaysta sadaqo u socota. Masaajid buu dhisay, wuxuu sameeyey waqfi buu sameeyey, ceel buu qoday. Intaa uu markaasi qofkaasi sadaqadaas iyo wanaagga uu sameeyey intay socdaan oo dhan, camalkii ma go'ine, Ilaahay baa u socodsiinaya subxaana wa tacaala. Isagaana asal u ah saddexdaba, saddexdaba isagaa asal u ah. Arrinta labaad waxay tahay aw cilmin yuntafacu bihi, ama wuxuu ka tegey cilmi lagu intifaacsanayo oo dad buu baray cilmi, ama isagaaba sabab u noqday inuu dadka uu baro cilmiga. Isaga ayaa lacagtiisa ku bixinaya in la barto diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Dad buu wax ka bixinayaa, dad buu ka bixinayaa markaasi qur'aanka xifdigiisa. Aw cilmin yuntafacu bihi. Arrinta saddexaad waxay tahay aw waladin saalixin yadcuu lahu, waana taynu uga soconay inagu, ama wiil ama gabadh, walad, wiil iyo gabadh midku doonu noqonayaaye, oo wanaagsan oo fiican oo u ducaynaya. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad wanaagsan oo fiican oo u duceeya, oo intaasi uu kuu ducaynayo oo dhan, luxudkaa aad ku jirto iyo qabrigaasi aad ku jirto, camalkii kale oo dhan uu kaa go'e, kaasaa kuu imanayo, Ilaahay kugu anfacaya subxaana wa tacaala. Marka laakiin aw waladin yadcuu lahu lama odhan, aw waladin yadcuu lahu lama odhan, ee waxaa la yidhi aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama wiil wanaagsan baa la yidhi. Marka waxaad arkaysaa caruurtu waxay noqdaan caruur wanaagsan iyo caruur xun bay kala noqdaan. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu ogaado salaaxu dhuriya, duriyada iyo tafiirtiisoo wanaagta oo wanaagsanaata waxaa ku jira waxa weeyaan degtiisa wanaagsanaata, qabrigiisa wanaagsanaada, iyo beritoola qiyaamaha oo uu markaa kaga badbaado dhibaatada meesha taalla. Walidaalik afar ayaynu ku soo koobaynaa insha allahu tacaala. Waajibka kaa saaran caruurtaada waxa weeyi si aad u hesho caruur wanaagsan oo fiican oo tarbiyadaysan, marka koowaad inaad u ducayso, marka labaad inaad u noqoto kudayasho fiican, mid ay ku daydaan oo wanaagsan inaad u noqoto, marka saddexaad inaad waaniso oo aad markaa tilmaanto, marka afraad waxa weeyi oo inaad wax barto oo aqoon aad barto. Marka koowaad haddii aynu ka bilowno adducaau lahum bisalaax, waxaa looga baahan yahay aabbo kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad uu siiyey, ama ubadkaasi hadda hor socdaanba ama imikaba ha soo socdaane, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala inuu siiyo ubad wanaagsan, duriyadda iyo tafiirtana Ilaahay wanaajiyo subxaana wa tacaala. Waxaana ku tusinaya arrinta ahamiyadda ay leedahay ambiyadii Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay baa inooga waramay markuu Ilaahay baryayey, wuxuu lahaa: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ilaahu waxaad iga dhigtaa buu yidhi mid salaada ooga, caruurtaydana Ilaahu waxaad ka dhigtaa kuwo salaada ooga. Marka wuxuu ugu ducaynayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam in tafiirtiisu ay noqdaan kuwa xadhigga Ilaahay haysta subxaana wa tacaala. Nebi Zakariya calayhi salaam markii uu arkay gabadhii uu mas-uulka ka ahaa ee uu kafaalo qaaday oo arsaaq cunaysa, ayaa waa kii ku lahaa: annaa laki haada, sidii aynu horeyba usoo tilmaannay, waatii ku tiri: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa igu arsaaqay, ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Nebi Zakariya calayhi salaam gacmuhu kor u qaaday, wuxuu ogyahay meesha ay wax ka jiraan waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel kale ma baryin, cid kalena umu yeeran, Ilaahay buu baryay subxaana wa tacaala. Waxaa baryadiisii ay ahayd: Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahay waxaad iiga hibaysaa agtaada duriyo fiican. Baleeg, duriyatan ayibatan buu yidhi, waa duriyad, waa tafiir fiican, Ilaahow agtaada iga siiyo, iiga hibe buu yidhi. Suuratu Maryamna wuxuuba u duceeyey waladkaasi in Ilaahay uu ka dhigo mid raalli laga yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo camalkiis iyo ficilkiisana raalli laga noqdo. Muxuu lahaa Nebi Zakariya calayhi asalaam? Fahab lii min ladunka waliyan yariunii wayariu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan. Ilaahu rabbiya waxaad iga dhigtaa mid mardiya oo camalkiisa raalli laga yahay. Nebigu waa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa baryadii iyo ducadii waalidkaasi wanaagsan uu ugu duceeyey inankiisaasi. Sidoo kale imraat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay Maryam hooyadeed, waa imraatu Cimraan. Maxay tidhi markii ay Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala waxaa uurkeega ku jira inay siinayso? Ayaa waxaa markii ay umushay, falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kaluntha wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Halkaasaynu uga soconnaa. Ilaahay waxaan kaa magan gelinayaa bay tiri, adiga iyo tafiirtee, adiga waxaan kaa magan gelinayaa Maryam iyo tafiirteedaba shaydaanka rajiimka ah. Ilaahu shaydaanka ka ilaali bay tiri. Marka way u ducaysay. Sidaa darteed ayaa ninkii wanaagsanaa wuxuu yihi: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Idan ayuha alwaalid ayib, ayatuha alwaalida, waxaa la rabaa inaad ubadka u ducaysaan. Rasuulkuna waaba diidayba sala allahu alay wasalam in ubadka la habaaro, waayo waxaa jira saacado samadu ay furan tahay oo dhici karta habaarkii aad ku habaartay inankaaga ama inantaada aad ku habaartay inuu ku dhaco, hadhow toolana adiga dhibta halkaa ka timid aad adigu la dhibaatooto oo aad shaqi ku noqoto adduunyada. Waxaa loo baahan yahay in ay mar walba carabka ku badiyaan dadka Ilaahay ubadka siiyey in Ilahay ubadka hagaajo. Ilahu ubadka noo hagaaji, Ilaahu awlaadda noo hagaaji, Ilaahu tafiirta noo wanaaji, Ilaahu waxaad ka dhigtaa kuwo magaca yaga xambaara oo wax wanaagsan ku xambaara, Ilaahu kuwa nanfaco ka dhig. Ayaa loo baahan yahay qofku inuu badiyo. Arrinta labaad waxa weeyaan waajibka ay kugu leeyihiin ubadkaagu, maadaamoo adigu aad tahay aabbahood oo Ilaahay mas-uuliyaddooda ku saaray, inaad u noqoto ku dayasho wanaagsan, an takuuna lahum qudwatan dayibatan xasana fii jamiici ma taquumu bihi, fi alsidqi, fi alcahdi, fi alcibaadati. Wax kasta oo aad ku kacayso waxaa lagaa rabaa inaad ugu noqoto ku dayasho wanaagsan. Aad iyo aad bay kuugu baahan yihiin, adiga mooyaane cid kale oo ay ku tababaranayaanna ma jirto. Weliba marka ay yar yihiin ee aanay gurigaaga ka bixin, waxaa la rabaa inay adiga iyo islaantaba arkaan idinka oo waxaan aad ka rabtaan ubadku inay yeesho noqdaan baritoole, idinka oo ku dhaqmaya. Hadday tahay maxabo iyo kalgacal, hadday tahay hadal runa, haddii ay tahay cibaado gurigii lagu oogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, haddii ay tahay afcaasha xun iyo ficilada xunxuneed inankaaga aad u diidaysa inuu ku dhaco, inaad adiguna ka tagtaa lagaa rabaa. Awalan salaaxa inamadu waxay kow ka noqdaan waa salaaxa aabbaha. Aabbuhu hadduu wanaagsan yahay oo hooyadu ay fiican tahay oo gurigu uu wanaagsan yahay, ubadka guriga ka soo baxayna way wanaagsanaanayaan. Lianna waxaad ogaataan, awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay bay tiraa Soomaaliduyo. Haddii aabbihii uu sigaar cab yahay oo uu jaad cun yahay, inankiisana uu leeyahay, ka waran aabba jaadkuma fiicna iska daa, muxuu samaynayaa markaa? Bismillah. Aabbihii salaada ma xafido, salaad xafid ma aha aabbihii, hadduu doono maba tukadaba, inankiina wuxuu rabaa inuu salaada tukado. Ma suurto galaysaa? Aabbihii been buu sheegayaa, inankiina wuxuu rabaa inuu run sheego. Ma suurto galaysaa? Aabbihii hooyadii ma ixtiraamayo, Inankiina wuxuu rabaa inuu ixtiraamo, ma suurto galayso. Waxaan leenahay maa fasada abnaa'una ilaa cindamaa fasada aabaa'una. Inamadeennu may fasaadin oo may xumaan oo biro may qaadan oo saafaf may qaadan oo seefo may qaadan oo dadka moobilada kamay dhicin ilaa markii aabbayaashood ay xumaadeen. Ilaa aabbayaasha noo hagaaji. Waayo inanku gurigaas uu ku nool yahay hadduu arko inuu yahay guri diiniya oo wanaagsan oo Ilaahay hadalkiisa lagu hayo subxaana wa tacaala oo ixtiraamkii islaamku uu la yimid lagu hayo, isaguna ixtiraamka unbuu bulshada la soo dhexgeli. Haddii kale isagoo yar ayuu caayi dadka, isagoo yar ayuu odhanaya way inoo tahay. Maalin baan ayaa waxaan arkay oday weyn oo inan yaroo naqan oo inankiisa la da-ah ku leh, adeer anigaaba joogay maad aniga ila hadashid. Inankii yaraabaa ku yidhi, inan aad u yar weeyaan oo inankiisaabay isku da' yihiin. Wuxuu ku yidhi adigu maad u soo baxaysaa, way inoo tahay adigana haddii Ilaahay dhahdo way inoo tahay buu yidhi. Marka inankaa yar waxa aan lagu tarbiyadayn inuu ixtiraamo dadka ka waaweyn, inuu ixtiraamo. Iminka caruurta kama ammaan helaysid haddaad meelaha marto, way ku caayayaan. Wax allo waxaad u dhintay may jirin, laakiin dee looma soo sheeginoo laguma soo tarbiyadayn oo lama odhan ka weyn ixtiraama, ka yarna u naxariista, dadka wada jeclaada lama odhan. Aabbihii wuu kalahayaa, habeenkii buu soo hoyanaya, haweenaydu jikaday galaysaa, caruurtiina bisadiyo jiir uunbaa loo furayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tarbiyada ugu horeysa halkay ka qaadanayaana waa TV-ga iyo bisada iyo jiirkaasi is eryanaya, wax kharibaya, wax kharibaadii ina way kharibaane, wax kharibaadu iyo marka ay ku ababayaan hadhow toolatiibuu baragti samaynayaayo suuqa tadbiiqaasunbuu samaynayaa, weel uu tuuro, dhagax uu tuuro, leannahu halkan bisadii iyo jiirkaa waxaa soo baray. Maxaa kuu diiday inaad ubadkaaga la fadhiisato oo tusto wax wanaagsan? Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii la yidhaahdo tarbiyat alawlaad iyo caruur barbaarinteed, rasuulka wax kaga horreeyey ma jirin sala allahu calayh waaalih wasalam. Gabadhii uu qabay Umu Salama ahayd, ina yaroy dhashay oo ay u dhashay Abu Salama, ayaa maalin rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam isagoo iyadoo cunto u soo dhigtay ayaa uu cunayay, ma uu la cunayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiiyo inankaa yar way wada cunayaan, ya waa rasuulki Ilaahi sal ly slam, muu odhan iga fogeeya kan yaanu ila cunin, waa inan yaroo naqan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay waxa weeye isagaa hooyadii qaba, ilmaha yarna mas-uulin buu ka yahay. Waa sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadha wuxuu ku lahaa ubadkaaguna waa ubadkayga oo kaleo mas-uul baan ka ahay. Marka Camr bnu Salama wuxuu sameeyey, isagaa ka sheekeynaya markuu weynaado, wuxuu leeyahay gacantaydii waxay gudagashay inay weelkii ku wareegto, halkan marka soo qaado cuntada, haddana markan ka soo qaado. Rasuulku muu odhan sala allahu alay wasalam waa wiil yaroo insha Allah hadhow tooluu iska baranta, sida imika inagu aan samayno. Ilmahaagii yaraayo gacanta bidixda ku cabay waxaad leedahay markay islaantu tira hooyo midigtu qabso, naa iska daa, hadhow tooluu baran doonaa haddii Ilahay dhahdo. Ayib, markuu yar yahay haddii aad ku tababeri weydo akhlaaqda islaamka, markuu weynaadaad ku karaysa? Waa maya. Geedku markuu yar yahay baa la toostoosiyaa oo si fiican inuu u koro laga dhigaa. Mar hadduu weynaado oo jiridiisu adkaato, dee toosintiisu way kuga adkaanaysaa. Maxaa dhacay marka? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Wuxuu ku yidhi kii yaraa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa wiil yaroo naqan weeyaan, wuxuu ku yidhi wiil yahow yari, Ilaahay magacow oo bismi illaah bilow markaad cuntada bilaabayso, meesha ku soo xigtana ka cun, halkan ku soo xigta saxnigaaga ka cun, waxaanaad ku cuntaa maxay? Midigtaada ku cun. Miyaanad yaabin mararka qaarkood markaa meelaha cuntada iyo aad fadhiisato ama meelaha shaaha laga cabayo inaad aragto niman waaweyn oo aan midigtaba ku cabayn oo bidixda un iskaga cabaya? Miyaad arag? Carimisaad ka tirin kartaa marka? Bal maqaaxi eeg, waxaad arkaysaa tanna wuxuu ku cunayaa cuntadii, tanna shaahii buu ku cabaya ama biyihii iyo sharabkii buu ku cabaya. Dhammaan haddaad u fiirsato, leanna waxa weeyaan tarbiyadii waxay ahayd markay yar yihiin inay soo qaataan in midigta lagu cabo, wax walbaba ha noqdo weelkaasina waa la maydhayaaye. Laakiin waxay noqotay markaanay taasi helin, tarbiyadoodii waxay kala kulmeen suuqa iyo meelaha kale. Walidaalik bay adag tahay Inaad aragto markaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u gargaaray mooyaane, ciddaa midigta iyo bidixda wax ku midigta ku cabaysa ama midigta wax ku cunaysa way adagta inaad aragto. Waxaa loo baahaya marka adiga inaad noqoto qudwa xasana. Daawuus baa iyaa isjajabiyey baa la yidhi. Yani shaacraa wuxuu yihi: masha taawuusu yowman biikhtiyaalin. Shimbirka taawuuska la yidhaahdo ayaa maalin isagoo isjajabinaya ayuu soo baxay. Caruurtiisina way ku daydeen marka, iyaguna way isjajabiyeen. Kadib baa uu la hadlay carruurta, wuxuu yihi: aabba, idinka maxaa idin qaatay? Waxay ku yidhaahdeen: adiga uun baan ku aragnay adigoo sidan loo, annaguna dee sidii uun baanu taqliidinay, ayay yidhaahdeen. Kadib ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: socodkaaga bedel, markaad socodkaaga bedeshood hagaajiso, annaguna waan bedelaynaa, bay yidhahdeen. Waayo qofka annaga barbaaray ee markaasi korayo wuxuu ku korayaa wixii aabbihii uu ku tarbiyadeeyo. Adiguna socodkan isjajabintan iyo ayaad markaa nagu tarbiyadaysay, adigaana kugu dayanayna. Masha taawuusu yowma biikhtiyaalin faqallada shakla mishyatihi banuuhu, faqaala: calaa ma takhtaaluuna? Qaaluu: bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu, fakhaalif sayraka almucwaja wacdil, faina in cadalta mucadiluuhu, amaa tadri abana kulu farcin yujaari bilkhuطى man adabuuhu, wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa ma kaana haye cawadahu abuuhu. Midka barbaarayii wuxuu ku barbaaraa wixii aabbihii uu ku barbaariyey. Haddii uu ku arko mar walba adigoo gurigii fadhiyo ilmahaagii yaraa oo jaadka raqaya oo sigaarka cabaya, hadduu ku arko beritoole markuu barta ha ka nixin, leanno adaa ku tarbiyadeeyey, adigaa ku tarbiyaday, adaa ku barbaariyey. Bal waxay ahayd xataa foolxumada haddii Alla kugu imtixaamay inaad meelaha kale ku soo raqday ahayde, ma gurigii inaad ula timaaday ahayd si ay carruurtu kaaga arkaan? May ahayd. Walidaalik maanta waxaad arkaysaa aabbo mashquulsan oo ka fikiraya inankiisiioo xumaaday oo jaadkii bartay oo sigaarkii bartay. Isaguna markii uu yaraa umuu naxariisan, markii uu yaraay uu xaqbalayay umuu naxariisan, muu tusin camal fiican, muu tusin ficil fiican, naxariis ma tusin, lamuu fadhiisan, bogga ma soo gelin, umuu yeedhin. Waxa uu ahaa mid mar walba fogeeya, iga qabta iyo ha ii soo dhoweynina iyo waa maxay ninkan hadda markaas aniga igu soo socday iyo wahaakada. Hadhow markuu weynaadana uu ka calaacalaya. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aad mar walba aad u nasteexayso oo aad waaniso. Waxaad u fiirsataa Luqmaan, Ilaahay baa inooga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan wax kastoo Qur'aanka lagu sheegaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaynu inagu ka qaadano cibar, inaynu cilmi ka dhaxalno Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ka warramay Luqmaan Al-Xakiim, nin xikmad badan buu ahaa. Wuxuu ka warramay isagoo wiilkiisii yaraa wacdinaya oo waaninaya. Muxuu yidhi? Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka ladulmun cadiim. Waxaad xustaa rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyh wasalam wakhtigii Luqmaan uu ku yidhi inankiisi yaraa isagoo waaninaya: wiilkaygii yaraayow, Ilaahay u sharig yeelin. Waxa ugu horeeye aad ku waaninaysa ubadkaagu waxa weeyaan Ilaahay inay qirtaan subxaana wa tacaala, inay Ilaahay ay qiraan, in towxiidka Ilaahay ay fahmaan, inay kala fahmaan ciddan waxaan u keenaysa, ciddan iyaga abuuray, inay fahmaan oo aad taa ku tarbiyadaysa laga raba. Mar walba aad u sheegto oo halka ay ka leeyihiin mar kasta, muxuu ahaa, abi, abi, ummi, ummi, halkay ka leeyihiin inaad markaasi aad ku tarbiyadayso, carabkooga aad ku laylido inay yidhaahdaan Allah, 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 laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hadhow markay weynaadaan dhib ku keeni mayso. Walidalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii Cabdullahi ibnu Cabaas oo maalin la fuushan wixii uu rasuulku fuushanaa sal alla alay slam ayuu ku yidhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin biاllah. Wiil yahow yari, waxaan ku barayaa buu ku yidhi kalimaat. Ilaahay xafid, Ilaahay baa ku xafidi. Ilaahay xafid, hortaadaad Ilaahay ka heli subxaana wa tacaala. Markaad wax weydiisanaysana Ilaahu wax weydiisa subxaana wa tacaala.
Markaad kaalmo dalbayso, Ilaahay un kaalmayso subxaana wa tacaala. Waa barbaarintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ubadka uu barbaarinayay. Luqmaan wuxuu leey: yaa bunaya aqim asalaata waأmur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Haddana akhlaaqdii buu ku tarbiyadeynayaa: waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina Ankara alaswaati la sawt alxamiir. Wuxuu leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi, haye, walaa tamshi fi lardi maraxa. Wuxuu u sheegayaa inuu xataa dhulka markuu soconayo uu si dabacsan u socdo, kibir la'aanu u socdo. Taasi waxa ay ku dareensiinaysaa mas-uuliyadda laga rabo aabbuhu inuu ubadkiisa markaa uu ku eego. Waxaanad ogaataa beritoole markaad dhimato, wixii aad beeratay unbaad goosanaysaa. Ubadka Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo kuwa aynu ku indhaqabowsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo kuwo bulshada aan usoo saarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo, maadaama oo jiilkii soo socda ay yihiin, innagu waan tegaynaa, ubadkan jiilkan waxaan u diyaarinaynaa waa dadka dalka xukumi doona haddii Ilaahay idhaahdo, inay noqdaan dad wanaagsan oo fiicanoo dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba u naxa. Allah inooga dhigo. Waayo qofka haddaan taa lagu soo tarbiyan, hadhow talo dalkana wuu cuni, dadkana u nixi maayo. Waxaad arkaysaa isaga oo dadkii fuqaradii ku koraya oo markaa wax ku yeelanayaad arki. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka inoo wanaajiyo, abaarahana Allah inaga saaro. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifun.